Shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareen farxad leh ku soo dhoweeyey go-aanka wasiirka wasaaraddu uu ku shaaciyey dib u habeynta iyo kor u qaadidda darajooyinka iyo gunooyinka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, taasi oo shaqaaluhu ay ku sheegeen inay muddo dheer ka dhur sugayeen, islamarkaana ay saadaalinayeen marar badan oo isbeddello ay ku yimaadeen hoggaanka wasaaradda, balse amuurtaasi ay midho dhashay oo lagu guulaystay wakhtigan oo uu xilkaasi gutay wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo amuurtaasi ka dareen celinaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waa maalin aanu aad u wada sugaynay haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Runtii hoolkan aynu joogno tiyaatarka waxay ahayd 24-kii Oktoobar, maalintii shaqaaluhu sidan u shiray ee wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimaha guud iyo shaqaaluhu jooga aan weydiiyey Cadaani iyo Shukri, Marwe Shukri, wasiirkii lixaad baa tahay, cadaaladdii aanu ka shaqaynaynay ee intaasoo sano laga cabanayey maxaad wax uga qaban laadihin? Maanta muddo yar oo 2 bilood aa ka soo wareegtay, runtii 2 bilood gudahood bay kaga jawaabeen. Waanu ku hambalyaynaynaa, dhaliishu lama sheegee wanaaggana wada sheegaaye, waanu ku hambalyaynaynaa maamulka waxa wanaagsan ay qabteen.
Anigoo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonayaa inaan halkan uga duceeyo, isla mar ahaantaana uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo sameeyey cadaalad uu u sameeyey shaqaalihiisa.
Aad baan u salaamayaa, ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani. Kolley Cadaani maanta kolley magac buu maanta halkan kala baxo. Cadaani waaba loo sii bedelo wasaaradda ama shaqaalaha weynaha wasaaraddu waxay yidhaahdeen waa Cadaali. Marka wasiir Cadaali waxaanu leenahay Ilaahay cadaaladda ha kugu sugo. Kolley aad bay uga farxiyey wasaaraddii iyo shaqaalihii, kolley sakiir iyo kabiir, mid hoose iyo mid sare. Kolley cadaaladduna dee waxaa la yidhi dad maxaa deeqa, kolley waxa weeyaan cadaaladun baa un laysku raacay.
Marka hore Ilaahay baa mahad, Allaan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo saaka iskugu kaayeeray shirkan oonu iskugu wada nimnay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taas oo ahayd dhinaca lacagta ee shaqaalaha. Aad iyo aad waan ugu faraxnay taasi oo soo gooyey wasiirku, oo ah qof kasta oo shaqaalaha oo qaybta hoose lacagta meel hoose ka qaadan jiray in lacagtiisii iyo wuxuu xaqa u lahaa la siiyo.
Saaka waa subax qaaliya. Horta Ilaahay baa cadaaliya oo cadaaladda Ilaahay baa sima. Ilaahay maxaan dhahdaaye roobka uu keenaana ummadda ma wada gaadho. Saaka ta aynu halkan ku nimi amba maxaan dhahdaaye kordhinta maanta shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta loo kordhiyey mushaharkii ama lagaga farxiyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiir Cadaani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waddada fiican uu qaranka Somaliland u furay ee wasaaradda warfaafinta in badan oo jiita ka jirtay cadaalad darrada iyo shaqaalaha dhexdooda ahayd oonay shaqaaluhu u sinayn mushaharka. Waxaan ku leenahay wasiir, waad mahadsantahay. Aniguna haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, cadaaladda iyo wanaagga aad noo fartay waa mid aan qaranka iyo dalkaba ugu shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii horta kulankan aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo waqtigii horena aanu joognay shaqaalaha gobollada ka yimaada. Farxaddaa runtii aad iyo aad baan runtii ula wadaagaynaa maanta shaqaalahayga. Runtii wasiirka waxaa la odhan karaa wasiirkii ugu qiimaha badnaa ee intuu wax ballan qaada ka rumeeyo horta weyn.
Arrinta go-aanka laga qaatay cadaalad falidda shaqaalaha dowladda ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba dib u habeyntooda ayaa waxay ahayd mid si weyn loogaga hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee maxalliga ah iyo weliba suuqyada iyo magaalooyinka waaweyn ee kala duwan, taasi oo dadweynuhuna ay si weyn u soo dhoweeyeen.